Ma suuragal baa in Masar iyo Israel ay gacanta isula tagaan oo uu dagaal ka dhex qarxo? Dowladda Masar ayaa si weyn u bedeshay mowqifkeedii ku aadanaa Israel maalmahan, taasi oo dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan in tani ay muujinayso suurtagalnimada isku dhacyo militari oo u dhexeeya labada dal. Shir deg deg ah oo ay yeesheen dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka dhacay magaalada Dooxa 15-kii Sebtembar, loona qabtay si looga jawaabo weeraradii Israel ku qaaday hogaanka Xamaas, ayaa madaxweynaha Masar Cabdulfatax al Siisi markii ugu horeysay tan iyo markii uu xukunka la wareegay 2014-kii waxa uu Israel ugu yeedhay ereyga cadow. Kacsanaanta aan horey loo arag ee ka dhalatay tallaabooyinka militari ee Israel ka wada Gaza iyo guud ahaanba gobolka waxa ay halis gelinaysaa heshiiskii nabadeed ee labada dal ay horay u wada saxiixdeen. Warbaahinta qaar iyo falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa ka digay in haddii xaaladdu sidaasi ay kusii socoto ay horseedi karto isku dhac militari oo dhab ah, kaasi oo dhex mara dalalka Israel iyo Masar. Dhowr maalmood uun kadib hadalkii Siisi, militariga Israel ayaa sheegay in in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, qaarra hubeysan yihiin, ay kasoo gudbeen xadka ay la wadaagaan dalkaasi Masar. Warbaahinta Carbeed qaarkeedna waxa ay sheegtay in dhacdadani ay astaan u noqon karto weerarada hordhaca ah ee Israel ku qaadi karto dalkaasi Masar. Qaahira oo dooratay wadada diblomaasiyadda kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israel 7-dii Oktoobar ayaa door muhiima ka qaadatay sidii loo gaadhi lahaa xabad joojin ka dhacda Gaza, iyadoo ay ahayd mid ka mid a dhexdhexaadiyayaasha ugu weyn ee u dhexeeyay Xamaas iyo Israel. Waxay sidoo kale muujisay Masar samir iyo isxakameyn, iyadoo ay jireen daandaansiyo iyo ducaducayn badan oo ka imanayay Israel, sida duqeymaha soo noqnoqday ee laga fuliyey xuduudka Rafax ee u dhexeeya Masar, joogitaanka ciidanka Israel ee marinka, qabsashada aagga Morog iyo go-doominta magaalada Rafax intaba. Laakiin habdhaqankan si weyn ayuu isu bedelay kadib weeraradii Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa, kuwaasi oo sababay in madaxweyne Siisi iyo amiirka Qatar Tamiim bin Xamaad Al Thani ay ku baaqaan in la abuuro ciidamo militari ah oo difaaca amniga qarannimada ee wadamada Carabta. Warbaahinta Carabta ayaa weerarkani aan horey loo arag ee lagu qaaday Dooxa waxa ay ku tilmaameen in Israel ay ku tallaabsatay khad cas oo cusub oo gobolka ah, taasi oo keeni karta walaac iyo tuhun in Israel ay weerar kale ku qaadi karto wadamada Carbeed ee kale. Xiisadda ayaa sii kordhisay bilihii lasoo dhaafay. Isbeddelka codka Masar ayaana si muuqda usoo baxay kadib markii ciidanka Israel ay ku dhawaaqeen bilaabista duulaan dhulka ah oo lagu qaadayo magaalada Gaza Sebtembar 15-keedii, iyagoo sidoo kalena bixiyey amar ah in la daadgureeyo boqolaal kun oo rayid Falastiiniyiin ah oo ku sugan koonfurta marinka Gaza. Howlgalkaasi waxa uu soo cusbooneysiiyey cabsi hore oo qoto dheer oo ay Qaahira qabtay, taasi oo ah in Falastiiniyiintu si qasab ah looga raro Gaza loona wareejiyo dhulka buuraleyda ah ee Sinai. Arrintan ay Masar sida joogtada ah u gelisay xariiqda cas, xuduudda aan la dhaafi karin, islamarkaasina khatarta ku ah amniga qaranka ee dalkaasi Masar. Maalmo ka hor weerarkan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo war ku baahiyey Telegramka wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in Falastiiniyiinta laga daadgureeyo marinka Gaza, isagoo ku eedeeyey Masar in ay si qasab ah u haysato dadka reer Gaza ee doonaya in ay ka baxaan goobaha dagaalku ka socdo. Dhacdadan waxaa sidoo kale ay dhacday kadib hadallo uu Netanyahu ka jeedeeyey aragtida ku saabsan Israel weyn. Waraysi uu siiyey shabakadda Israel ee I24 ayuu ku sheegay inuu dareemayo inuu fulinayo howl taariikhi ah oo ruuxi ah. Magaca madaxweynaha Masar uu Israel ugu yeedhay cadow shirki ka dhacay Dooxa ayaa loo arkay calaamad muhiim ah oo muujinaysa xiisadda sii kordhaysa iyo in dulqaadka Qaahira uu gabaabsi ku dhow yahay xadgudubyada Israel darteed. Wargeyska garabka midig ee Israel laguna magacaabo Hayom ayaa qoray in tallaabadan aysan ahayn keliya canaan, balse ay tahay aqoonsi dadweyne oo muujinaya in Qaahira ay si rasmi ah u qaadatay wadadii iska horimaadka.
Isagoo intaasina ku daray, Qaahira waxa ay si buuxda u soo dhoweysay ismariwaaga kala dhexeeya Israel. Kadib weerarkii Dooxa, warar ayaa sheegaya in Masar ay si toosa ugu digtay Israel, iyadoo sii marisay Maraykanka, in bartilmaameedsiga hogaamiyayaasha Xamaas ee dhulka Masar uu yeelan doono cawaaqib halis ah. Bogga Middle East ayaa sidoo kale warbixin gaar ah oo uu ka qoray in Masar horey loo ogeysiiyey qorshe ay Israel ku dooneysay inay ku disho hogaamiyayaal Xamaasa gudaha Qaahira, balse Masar ay fashilisay isku daygaasi iyo howlgalkaasi ay soo maleegtay Israel. Waxaa sidoo kale jiray cadeymo muujinaya xiisada diblomaasiyadeed oo soo kordhayay bilihii ugu dambeeyey, sida dib u dhaca magacaabista safiirka cusub ee Masar u fadhin lahaa Israel iyo dib u dhigista ogolaanshiyaha waraaqaha aqoonsiga ah ee safiirka cusub ee Israel Qaahira usoo dirsatay. Haddaba waa sidee suurtagalnimada isku dhac ciidan? Muuqaalka ugu weyn ee xiisadda ayaa ah joogitaanka ciidamada militariga Masar ee gacanka Siinay. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Israel ayaa ka digay joogitaanka ciidan ee ka jira Sinai, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay jebin heshiiskii nabadeed ee 1979-kii. Warbixin uu daabacay mid ka mida wargeysyada kasoo baxa Israel oo soo xiganaya ilo xogogaal oo arrintan ayaa sheegay in Netanyahu uu Maraykanka ka codsaday inuu cadaadis saaro Masar si ay u dhinto joogitaanka ciidan ee gacanka Sinai. Joogitaankaasi ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay xarumo ciidan oo loo adeegsan karo weeraro. Si kastaba ha ahaatee, Qaahira waxay ku andacoonaysaa in joogitaanka ciidanka ee Sinai uu yahay si loo xaqiijiyo amniga xuduudaha lagana hortago dhammaan khataraha. Bishii hore, ilo ciidan oo sarsare ayaa u sheegay Middle East in Masar ay u dirtay ilaa iyo 40,000 oo askari waqooyiga Sinai, taasi oo ku dhowaad laban laab ah inta loo ogol yahay heshiiskii nabadeed ee 1979-kii. Waxaa sidoo kale la sheegay in Masar ay ku rakibtay nidaamka difaaca hawada ee nooca Shiinayska ah HQ-9B meelo istaraatiiji ah oo ku yaala Sinai. Ilaa xogogaala ayaa u sheegay website-ka Imaaraadka ee The National in kumanaan ka mid ah qabaa'ilka Sinai, kuwaasi oo horey u dagaalamay kooxaha xagjirka ah, ay diyaar u yihiin inay taageeraan ciidamada haddii uu dagaal ku dhaco. Si kastaba ha ahaatee, isla ilahaasi ayaa xusay in tallaabooyinkani yihiin kuwo looga hortegaya khatar, ayna yar tahay suurtagalnimada dagaal toosa oo dhex mara Masar iyo Israel. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.